بسم الله، بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور والدين، وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كنجي قيم كأها مختصر صحيح البخاري المسمى تجريد الصريح نوع المقعبة مؤلفين وقري إمام البخاري محمد بن إسماعيل بن إبراهيم رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي يري asagii culimadii ila waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ilaa maanta joogo dacwada diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan ee uga qayb qaadanayo. Waxa keli ee la isku hubo haddii sideeda loo qaado biikhlaasi niya, si ikhlaas oo daacad oo Ilaahay darti loo sameeye lagu badbaadayo, allahuma kitaabkiiyo sunnadaa jiro. Walaa caruur baa lagu badbaadaynin, walaa xoolaa lagu badbaadaynin, walaa waxbarasho kalaa lagu badbaadaynin. Waxa keliya ee lagu badbaadahaya aakharana ku garab taagay ama ku dacweynaysa ama maaragtay kuu doodaysa ama maaragtay ku dacweynaysa, xujata caleyhi iyo xujatan lahu baa layidhaha ama xujatan lana. Marka waxaa lagu duceysa allahuma laa tajcal xujatan calayna, allahuma ajcal xujatan lana. Haddii la yidhaha ilaahow tii noo difaacaysa oo noo doodaysa naga dhig maaragtay diintu aanan na dacweynin, xujo nagu soo ogin, ilaahow ima baranin, adduunyu iga raacay, maaragtay siyaasad iyo qabiil iyo maaragtay madax iyo maaragtay wax adduunyo un, ama madaxweynenimo u oror, ama dhakhtarnimo u carar, ama maaragtay looyarnimo u carar. Maxaad u cararaysaa? Maxaa keli? Waa wax halkaa uu la maray, waa wasaq halkaa la maray. Dembi mooy wax aakhara kaaga imaana ma jirto. Allaahuma dee qofkii maaragtay saas iyo saas iyo waddada khayrka, masaajido, madaraso, masaakiin, cumro, xaj ku dhammeeyo oo ku dabargooyo mooyaan. Wax kale oo laga faa'iidayo adulli iyo maaragtay saxariir iyo xisaab iyo maaragtay cadaab aan ahayn ma jirto. Marka sidaa daraaddeed waxa keli ee khayrka lagu sheegay adduunya aakharaba diintaasaa jirto. Man yuriid allahu bihi khayran yuwafiqu fi ddiini baa yuu nabigu calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay ma oran man yuriid allahu bihi khayran yu'tii maalan katiiran, ma oran maal buu siiya oo yuctii awlaadan awlaad buu siiya, ama boqortinimo iyo madaxweynenimo iyo wixii buu siiya ma oran. Waxa weeye qofkii khayr uu Ilaahay la jecel, qofku markii diinta Ilaahay u oriyo oo ka cararayo oo wax kale ku bedelanaya, waa qofan Ilaahay agtiisa wax u oolin oo maaragtay khayr Ilaahay uuna la rabin. Taasaa lagu ogaanaya qofka diintii iyo meesha khayrka lagu sheegaya ka cararaya. Haddaad aragtid oo fadhi ku dirir iyo qabiil iyo adduunye iyo waxaa macno lahayn u cararaya, xusulka u duubanaya, khaatimo xumuu ku socda. Ilaahay khaatimadeena ma xumeeyo. Waa cashirkanagii maxaa ku curaayay 127aad wey, darsigii 127aad weeyaan darsigan caawa aanu akrinayno. Wuxuuna ka bilaabanayaa baabka lixdan iyo kitaabka 68aad, kitaabka 68aad ayuu ka bilaabanhayaa, oo kitaabul marda, dadka jiran, dadka xanuunsan kitaabkii ka sheekeynayay. Xanuunkaa maxaa lagu daaweynayaa? Daawadiisu maxay tahay? Maxaa ajir oo laga helayaa? Maxaa dembi oo laga helahayaa? Maxaa la ogol yahay in laga sheego? Maxaana la ogoleen? Xanuunka noocyo weeyaan, ma la iska ilaalinhayaa mise la iskama ilaalinhayo? Waxaasoo dhan meeshii laga baranhayay ee laga qaadanhayo weeyaan, oo laga baranhayay Ilaahayna uu maaragtay noo soo dejiyey. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, xadiidka 1949aad ayaanu ka bilaabaynaa. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu iyo wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma, labada asxaabi Allah ka raali noqdeen. Can inabiy sal alay wasalam, nabiga waxay ka wariyeen sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: maa yusiibu lmuslim, muslimka kuma habsano, kuma dhaca, lama kulmaan, lama kulmo. Ama maa yusiibu lmuslim, qofka muslimka ah lama taabsiiyo, laguma rido, laguma asiibo, min nasabin, Wax oo maxaa ku idhahaya jira oo xanuun noocuu doonaba ha ahaadee maaragtay oo ku dhacaya ma jira. Amaa min nasabin maxaa ku idhaayay oo daal iyo rafaad iyo maaragtay mashaqo qof muslima kuma dhacaan. Rafaad ama dhanka maalka ha ahaado, ee maxaa ku idhaahaya caafimaadka, dhanka maalka, dhanka owlaadda, dhan kasto maaragtay wax dhibaato oo ku dhacaya ma jiro qof muslim oo uu la kulmahaya. Laa yusiibu ma asiibo almuslima qofka muslimka ah min nasabin wax tacaabo iyo mashaqo iyo rafaad iyo dhib ee maaragtay kuma dhacaan. Walaa wasabin xanuun kuma dhaca noocuu doonaba ha ahaade oo jira. Walaa hamin murug iyo maaragtay stress iyo walbahaar iyo walwal iyo walaacow kuma dhacaan. Walaa xasanin iyo maxaa ku dhahay eedna waa uu murug oo maxaa ku dhahay xasanku waa wax maaragtay lasoo dhaafay oo baaste oo maadi oo lasoo dhaafay. Walaa adan dhibaato kale waxay doontaba ha ahaatee maaragtay wax dhib oo qofka muslimkaa uu la kulmihayo intuu adduunyada ku nool yahay ma jiraan, ma jiraan oo uu la kulmihayo. Xataa shawkat muditaan qodax Allaha ka dhiga yushaakuhaa lagu mudihayo, qodax baa u yare ma asiibto adduunyada kuma asiibto. Ilaa kafara allaahu bihaa Ilaahay wuxuu kaga dhaqaa min khataayaahu waxaa ku dhacayo oo dhan ya oo hadda nabigu uu noo soo tiriyey oo dhan qofkii muslim ah gaal isagu kuma jiro oo la kulmo oo ay ku dhacaan qodax baa ugu yare meel ka muddo ama mismaar asagoo meelaha marahay jirkiisa meel ka mida ee ka muddo oo uu ku sabro, Ilaahay makfiri iyo dembi dhaaf uu uga dhigayaa. Laakiin sabir ayaa la rabaa. See igu qabsatay iyo ummadda Ilaahay waxaan aniga haysta ma haystaane, ani maxaan galabsaday iyo maxaa waxaan aniga maaragtay Ilaahay oo ima abuuranin, muxuu waxaan iigu samaynayaa, maxaa waxa la iigu imtixaamay? Hadduu qofkii leeyaho walwal iyo walba'aan iyo wixi iyo markaa ma soo helay, ma soo galaya. Laakiin hadduu alxamdulilah Ilaah uu ku samro oo maaragtay uu ku waxeeyo, Ilaahay wuxuu uga dhigahayaa wax alla wixii dunuuba ayuu Ilaahay kaga maydhahayaa oo kaga dhaqahayaa oo kaga hoobinhayaa. Can Abi Saciid Alkhudri wa Abi Hurayrata radi Allahu canhuma can inabiy sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa yusiibu ma asiibo, ma haleelo, kuma dhacaan almuslima qof muslima kuma habsadaan, kuma dhacaan min nasabin wax dhib iyo rafaad iyo mashaqo maaragtay fii xayaatihi dunya kuma dhacaan. Walaa wasabin wax xanuun ah kuma dhacaan oo xanuun lama kulmo. Walaa hamin tiiraye iyo murug iyo welwel iyo walbahaar. Walaa xasnin waa uu la mid eh. Hamigu waa waxa kaa horeeyo oo aad ka fikiraysa weeyaan oo weliba aanad gaarin, inaad gaarin in kalena aad ogeen. Ama maaragtay walaa xasanin wax uu soo dhaafay uu ka welwelyahay. Walaa adan dhib kaleeto oo maaragtay xanuunkaayo wixiga aan ahayn oo uu maaragtay soo gaaray. Walaa qamin wax markaa ku degay uu ku dhex jira. Qamigu waa wax markaa aad ku dhex jirto oo hol oo dhib oo markaa ku haysata weeye oo adiga oo dhan ku haraysa oo ku dabooshay oo aad bartanka uga jirto yaa la yidhaha qami. Maaragtay intaba qof muslim oo ay ku dhacayaan ma jira. Xataa shawkatu qodax mudday baa Allaha ka yeelay, qodax mudday Allaha ka dhigay, yushaakuhaa lagu mudihayo oo turqayso oo mudaysa. Ilaa haddii la arko qof muslim oo intaa soo sheegnay la kulmahaya ee la kulmahayaan, kafara allaahu Ilaahay wuxuu kaga tirtiraa, uu kaga hoobiyaa bihaa arrimaha min khataayaahu gefafkiisii iyo dunuubtii uu galay ayaa looga dhaqhaya. Ha u maleynin qof Ilaahay maal, owlaad, caafimaad, cumri wax kasta uu isugu daray inuu Ilaahay uu jecel yahay. Ma Ilaahay qof uu jecel yahay iyo qof uu jecleenbo owlaad uu siin, maarata cumri u dheereen, caafimaad uu siin, wuxuu rabo uga dhigahayaa qof uu jecel yahay, qof uu aan jecleenbo. Haa, laakiinse qof uu jecel yahay ayuu cibaadada iyo diinta iyo taqwada iyo Alla u dhowaashada iyo khayrka ka agdhowaashadiisa iyo qof uu jecel yahay uu arrintaa ayada ayuu siinayaa oo waafajinhayaa mooyaane waxan kaleeto wax macno le maaha. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasul lah sal alay wasalam: mathalu lmu'min qofka mu'minka tusaalihiisa tilmaamtiisa lagu yaqaan wuxuu la mid yahay tusaale ahaan, sambol ahaan, mathalu lmu'mini qofka mu'minkaa, mu'minadii gabadhii mu'min, haddii mu'min la sheego haweenkuna way soo galihayaan. Maxaa yeelay annisaa'u shaqaaqu rijaal weeyaan, haweenku Waa ragga barkiisa weeyaan, waa qayb ka mid a weeyaan, waa gobol ka mida weeyaan, waa xubin ka mida weeyaan. Ilaa rag ee dumarku ilaa maxaan ku idhaahayay ragga ayada oona bani aadam jirin oo rag iyo dumarku ay jirin, yaa Aadam keligii la abuuray oo Ilaahay uu abuuray. Ka bacdi ayuu maaragtay markuu haween u baahday ama Ilaahay ugu talagalay bani aadamka taran inuu ka sameeyo, ayuu Xaawo maaragtay marra uu xaas u noqonaysa Aadam, marra gabadhiisa ayuu feedhiisa bidix ayuu maaragtay ka sameeyey Aadam feedhiisa bidix. Ilaa hadda waxaa la yidhaha ragga dhinaca bidixda feerahoodu waa 7, dhinaca midigtana waa 8 feerood, laakiin dumarka labada dhinacba waa 8 8 feerood weye. Tii waagii Aadam looga saaray Xaawo iyaa ilaa hadda ragga ka maqan oo waa 7 weeyaan. Waxa weeyaan marka haddii rag la sheego dumarkana way ku jiraan weeyaan. Ee meesha kama marno, kama marno. Mathalu lmu'min, qofka mu'minka ah tusaalihiisa tilmaamtiisu kamathali khaamat, dheeli buu la mid yahay, bal buu la mid yahay, dheeli buu la mid yahay. Beertu markay baxdo weli ay xoogaysanin oo waax iyo waxba ay samaynin, sabuul ee dhalanin, eena xoogaysanin oo ay balka ee tahay, iyaa la yidhaha khaama. Af Soomaaligana dheeli iyo waxbaa la yidhaha, dheeli ayaa la yidhaha. Kamathali khaamat, wuxuu la mid yahay qofka muuminka maaragtay dheeli oo kaleeto ama baal masego oo kaleeto, dheeli oo kale oo min azarci, baalkaasoo ama dhoorkaasoo ee maxaa ku idhaayay, ee maxaa ku idhaha khaamada baalna waa la yidhaha, dhoorna waa la yidhaha, shufna waa la yidhaha, oo min azarci oo maaragtay badarka la abuurtay kamida zarciga ka mid. Min xaysu makaankii jihadii atadhaa ee uga timaado alriixu dabeeshu ayay kafa'adhaa, ayay u legdaysaa, ayay u legdaysaa, u tuuraysaa, u ridaysaa meel alla meeshay dabeesha uga imaadno. Waxa weeye qofka muuminka wuxuu la mid yahay balka masagada, balka masagada ee baxay ee jilicsan. Markay dabeesha dee bari uga imaadnana maaragtay galbeed iyo halkaasay u ridi, hadday koonfur uga imaadnana waxay u jebin oo u qalloocinaysaa ee dhinaca maaragtay waqooyi, dhinacay uga imaadna mooy dhinaca kale ayay u qalloocinaysaa, u leexinaysaa dabeesha. Marka qofka mu'minka ah waa noocaas oo kaleeto, hadba maaragtay musiibadu dhinac bay uga imaan, hadba dhinac baa laga soo geli, dhinacay ka soo dhigmo dhinaca kale ayay u legdaysaa oo u tuuraysaa, u iilinaysaa, u qalloocinaysaa, ayay u legdaysaa. Min xaysu maashi atadhaa ee uga timaad baalka asaga dhoorka asaga ah alriixu dabeeshu ayay kafaadhaa, ayay u legdaysaa, maaragtay u qalloocinaysaa ee u leexinaysaa, u jiifinaysaa. Faida ictalad haddii ay toosnaato takafaa waxay la toosaysaa bilbalaa'i, balaayay la toosaysaa oo balaayun bay u taagan tahay, balaayun bay sugaysaa. Dhoorkaa asaga ah haddii uu xoogaystana oo uu adkaadana oo uu sinaadana. Fa idaa ictadalad haddii ay toosnaato oo ay tawaraysato ama wixii dabeeshii riday ka soo toostana, takafaa waxay la futakadoomaysaa, waxay la jabaysaa, waxay la qalloocanaysaa bilbalaa'i, balaayo kala maantana imaan. Marka waxa weeye qofka mu'minka ah haddii uu dhibaatada ka baxa, tukanunbaa haddana meel uga imaanaysa. Tan hadduu ka gudbo oo uu is yidhaha tan matii aan ku baxaya miya, mise waan ka caafimaad doonaa oo ama waxaan waan ka bixi doonaa mashaqadan iyo dhibkan waan ka bixi doonaa oo maanta wax fiican iyo wanaag ba iyo waxaan ku farxa miyaa iiga dambeyn doona. Tan hadduu ka fakadana tu kaleetaa u imaanaysa, taa hadduu ka fakadana tu kalunbaa haddana u imaanaysa. Suu sidaa ugu jiro ayuu maanta damba maaragtay ayaa loo soo afjarahayaa oo adduunyada laga kaxeenaya. Sida maashaa oo kale wey tusaale ahaan ee hadba maaragtay dhan looga imaanhayo, mar koonfur, mar maaragtay galbeed, mar bari, mar maaragtay waqooyi, marba dhan looga imaanhayo, dabeeshu ay uga imaanayso hadba dhan ee maaragtay ee u leexinayso. Saasoo kale maaragtay yaa loo kacaakufinayaa qofka mu'minka dhibaatada adduunyada iyo mashaqada adduunyada ee maaragtay saas ugu kacaakufay. Maxaa looga badbaadaya, looga fakanayaa? Waa uu sabr. Inamaa yuwafa saabiruuna maaragtay ajrahum bigayri xisaab. Waxa keli ee xisaab la'aan Ilaahay uu addoomihiisa uu sawaab siiyaa waxa weeye waa waxa sabirka lagu helay. Waxa kaleeta acmaasha kaleeta oo dhan xisaab iyo qadar ayaa lagugu siinayaa. Imaa sabirka ma laguu xisaabay, ajirka lagugu siinaya xisaab la'aan buu Ilaahay maaragtay ayuu ku siinayaa. Wax kasta oo maad adduunyadan kugu haleelo oo aad la kulantid Haddaad kula kulan haddii aad ku sabirtay. Maanta adduunyada sideeda waa daaru limtixaan, daaru lqaraar iyo daaru suruur ma ah. Meel lagu farxa iyo meel la deganaado oo lagu waaro oo lagu nagaado oo laisku halleeyo oo laisdhigto oo la seexdo ma aha. Waa meel naloo ku taga 24 saac inaan dhegaha taagno, akoontigana inaan ka fikirno aakhara nooga furan, qof kasta si wax ugu diboosid garaysan lahaa. Ma aha akoontiga adduunye ee maanta dembi iyo xumaan mooy waxba kaa raaceen, ee saad u buuxin lahayd, u dhaamin lahayd, wax ugu aruurin lahayd, iyaa guryo badan u dhisi lahayd, bangiga lacag uga buuxin lahayd, dad badan ee maxaa ku iraayay aad maanta jaamacado, iskuul iyo maanta dhoofis iyo wixi iyo horumar aan u gaarsiin lahayd. Taas maaragtay waa maalaayacni weeyaan, waa lugooyo iyo maaragtay khasaare weeye, khasaare iyo dhib iyo hoogay. Talla ayay tolbeele alle sidan ma moodeen baa ka imaanayso. Saas weeye in aakhare iyo wixiina loo abuuray loo shaqaysto weeyaan. Walfaajiru, qofka faajirka oo Ilaahay ka furtay oo Ilaahay aan ku xirnayn oo iimaanka aan lahayn, kal arusati, arusadii uu la mid yahay, xaskul uu la mid yahay. Amaa geed arusa la yidhaah oo waddamada Carabtiya ka baxa ayaa culimmadu marra way ku fasiraa, xaskulla waa lagu fasiraa, arusada xaskulla waa lagu fasiraa, geedkaana waa lagu fasiraa. Waa geed aad u salweyn oo 20 qof hadday gacmaha isqabsadaan oo isku wareejiyaan oo maanta asiga oo dhan waan koobaynaa ma koobi karaan. Inta ballaciisa iyo weynankiisa intuu la egyahay buur oo kaleetuu geedkaa la egyahay. Sam'aa oo maaragtay malaasan, ukun camal oo malaasan oo meel uu ka qalloocan yahay iyo meel uu ka duleelay oo god ka leeyahay jirkiisa, maaragtay geedka asaga eeni jiray sam'aa oo duuduuban oo malaasan asagoo dhan maslaxan ayay maaragtay faajirku iyuu la mid yahay. Walfaajiru, qofka faajirka oo Ilaahay maaragtay ka furtay oo Ilaahay aan ku kalsoonayn, aan Ilaahay ku xirnayn, ee maaragtay gaalka ama munaafiqa ama caasiga, wuxuu la tusaale yahay kal arusat, xaskul buu la mid yahay, ama geedka arusa la yidhaha sam'aa oo malaasan oo meel uu ka waxaysan yahay aanay jirin baa leedahay, wax leexin kara meel uu ka duleen iyo meel uu ka qalloocan yahay iyo meel uu ka jilicsan yahay aanay jirin ayuu maanta faajirku la mid yahay. Muctatilatun oo toosan oo siman, xataa yaqsimaha Allahu idaa shaaa, ilamaa Ilaahay markuu doono uu burburiyo oo daadka uu raaciyo. Ilaahay wax u birdhigaya malaha eh maanta, in Allah calaa kulli shayin qadiir weeyaan. Ilaahay ilamaa markii uu u yimaado oo u waxeeya. Marka ninka faajirka ah oo Ilaahay agtiisa aakhara ah waxba ku lahayn, adduunyadan mooy, adduunya waa loogu nimceynaya. Addunya maxay tahay? Liidan dunya maxaa la yidhaha macnaheeda luqadda Carabiga? Tii koomaha ku jirta ee tacbaankeeda ayaduba markeedii hore magaca loo bixiya yaa mid kooma ku jirta wey, oo barlas oo maaragtay oo handhikaab oo waxa. Ama alqaruwa waqtuha, tii waqtigeeda uu gaabayta ahaa, tii dhoweed ama tii tacbaanka ahayd waa addunya macnaheedu, tii liidaneed. Marka nabigu wuxuu leey addunya daaru man laa daara lahu fi laakhira, qofka aakhira Ilaahay agtiisa waxba ayna u oolin iyo adduunyada loogu nimceeya, loogu barwaaqeeya.